Sicirka biyaha ee degmada Buurhakaba ayaa sare u kacay, iyadoo fuustadii biyaha ahaydna ay gaartay 80,000 oo shilinka Soomaaliga, taa oo markaa dadka danyarta aysan awood u lahayn in markaa iyagu ay iibsadaan. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee Baay Bakool, ayaa inoo soo diray.
Buurhakaba waxaa ka jira biyo la-aan baahsan. Ma jirto ceelal biyaha laga dhaansado oo ku yaala magaalada. Dadka deegaanka waxay dhaansan jireen balibiyoodyada ku yaala hareeraha magaalada. Saameynta ugu badan ee biyo la-aanta waxaa si xoogan loogu dareemayaa guud ahaan magaalada iyo tuulooyinka ku xeeran. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, ayaa mid mid u wareysanayay dadka deegaanka si uu u ogaado dhibaatada biyo la-aanta ka jirta degmada. Odayaasha deegaanka oo aan la kulmay ayaa waxa uu iiga waramay saameynta biyo la-aanta ka jirta magaalada.
Jirta biyo la-aan ilaa 12 saa eelku margohaw mar galaw yaa socona, dhibkaasa socda. Marka ini laha ka tali Ilaahay tala le san talidan dowladda saasan baahan eeda dhiban jira wadanka Buurhakaba walku dhib badan mala dhibaatadaasa jirta. Marka dadaal Ilaahay dadaal dadaalan way kamid taa haddii wartun buusinta hataa guhaas bil i wala jiro guhaas, markii dambe haddii bukoota haddana eelay la seedaysaa.
Haweeney dhaansanaysay haraaga goob biyuhu ay fadhiistaan ayaa waxa ay iiga warantay saameynta ku reebtay biyo la-aanta.
Waraabe waan dharna ka dhigada waan.
Haye, biilaan jirto miya?
Haa, biilaana jirta.
Bii kal meel kal bii ka jir male?
Maya, waa eelkun ley.
Eelkun ley maha?
Kan kaan kale gareero ulusu.
Haye, kan maye maha?
Haa.
Buurhakaba oon ahay an waraabiyey raashin ambaahna waraabi biilaan ahay aan waraawayna eel maxaysana eelaynin qoday.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur Wantem, ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo qurbi joogta in ay ceel riig u qodaan shacabka ku nool degmada Buurhakaba.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baaqan dire, baaqaas oo ka aadan araga hayta dhibaatada geega degmada Buurhakaba haysata. Meelo unada suruna geega meeli warti onetow biyogi umade waraaba siiwo warti oo gurti hadda 2 bilood oo biilaan ah. Nasiib daro geega eelko yar yaa inta ka dhahayaal wali xaafadan la aragaay oo magaalada geeskan ay eelkasa waraabahayan oo haysata. Sidaasan aragahaytan siin muuqata geega shacabkii maylaansadahayana wal onetow hataa iyo hataa aan waraabo korna ya waraabahayan. Sidaasan aragahaytan hadda meelo biyo ka dhaam. Niman yahow, Ilaahay ku obsada, hantida Ilaahay siinsii, qofka kalena emanka reebna, qof walba inay ku tusaale qaado yaa hantada lan sii. Walsiin kala xisaabtame aakhir, walsiin kala xisaabtame. Dhibaatadan Buurhakaba yaal Ilaahay ka qaado kora. Haddii islagaaman ganacsatada ka qaado korto maadilahay walkalma dajaalada iska dhaaf. Haddii walyar contributions ka aruuriyaan goboladan kale wal horumarsiyahay, mayla ka horumarsiyahaye ganacsatada yaa contributions ka aruuriyahayaan, eelala qodahayaan, eelalkii markii ogodaan may suubiyahayana deegaanadii deersiyahayaan. Degmadan hadda geeg hadda inkeerta 3000 guri, 4000 guri ka dhisanta. Haddii guri walba 10 la geli laga hadda maalintii fuusta 80,000, 70,000, 90,000 fuusta biya ku shubahay. Haddii qofkan yar geega beli $10 lay guri walba laka qaada, nimankii ganacsatadana hoolo iyo geliyan hangnagadaas bilaa shuruud la'aanka nagadaas. Deegaankan dhibaataysanya, dhibaatada Ilaahay noo qaado kora. Hal an ku hoy habarta nyaanyada gadaas, habarta rootiga gadaas, kan gornyiga gadaw ankaha. War degmadan baaba'santa, degmo oo taariikhi oo qadiimi ah. Xildhibaanada dowladda dhexe maysinka fadhiyana isagna horumarka degmadan meelo geegla haseenka doorada intuu may baa la deeri doona hob Ilaahay biina waa ahay. Hadda geega ummatan isan hoo hadda geeg wala isan seenka bahanayna kaala haytan mara siin ba an baahda doontaan geeg haddii siin baahan, laakiin isan mara an baahda doontaan. Markaas oo ah haddii wadankan Ilaahay nabadgelyo ka dhiya, lan walba deegaanshay oo xilfadow deegaankan ha kooya. Hadda geeg ma arga haytan, laakiin mara argo doontaan.
Qiimaha sicirka biyaha Buurhakaba ayaa gaaraya fuustadii 80,000 oo shilinka Soomaaliga, ayaa dad badan aanan awoodin inay lacagtaasi iska bixiyaan. Xuseen Cali Gese, RTN, degmada Buurhakaba.